Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire uu qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ciidamo ka soo goostay dhinaca maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina kusoo biray ciidamada Somaliland, taasi oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Boocame oo hoos yimaada gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo kasoo goosanaysa maamul goboleedka Puntland ay soo dhaweynayaan ka Somaliland ahaan. Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Markaa way jiraan runtii ciidamada indhowtoo la hadalhayay. Dee cid allaale ciddii soo gelaysa ee reer Somaliland ee Soomaaliya ku maqan, soo dhawaadaan leenahay. Ciidamadan maalin walba Laascanood kusoo dhaweynaa. Boocame 25 hore boolisa oo Puntland lahayd baanu kula wareegnay, oo saldhiggii Boocame annagaa la wareegnay, maanta haysana. Kuwii dambe militarigana runtii maanta iyana yimaadeen oo gabaadho technica bay la yimaadeen. Dee waxaan leeyahay soo dhawaada oo weli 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 far kama qodne. Axmed Karaash intuu wataana ha soo gasho, waa soo dhaweynana insha Allah.
Geesta kale, barasaabka gobolka Sool waxa uu ka hadlay waraaqa ka soo baxday xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool, taasi oo lagu mamnuucayay cilaajyada cusub.
Diinta awqaafta soo saartay, isduwaha soo saaray, annagana og baana la siiyey. Waxyaabaha arrimaha diinta iyo shareecada iyo waxaan qawaaniinta dowladda wasaaradda u leedahay, wasaaraddaana dad culamo aba haysta, sheekh baa wasiir u ah, Laascanoodna isduwaha u jooga waa sheekh. Arrimaha guddi culimaa jirta, iyagoon bay kasoo fushay, annagana ogteena soo siiyeen, saasaana kula shaqeynaa insha Allah.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.